بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
Alxamdu lilah.
Laga safeeyo waana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada iyo ahli cilmiga uu Ilaahay u wakiishay inay haya yunfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Waxay diinta ka safeeyaan kuwa sida jahliga ah, aqoon darrada ah wax u fasira. Waxay ka safeeyaan kuwa macnaheeda ka leexiya. Waxay ka safeeyaan kuwa guluwiga ku sameeya ama ku xadgudba ama ku talax taga. Marka in laga tanqiyeeyo oo laga safeeyo caqiidadiisa ay u cusboonaato, saas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer culimo cusboonaysiisa, qarni walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo saaraa ummaddan. Midda kale waxa weeye caqiidada in la daraaseeyo oo lagu kulmiyo ummadda waxay keenaysaa midnimada ummadda, inay ummaddu kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka ridwaan ullahi calayhim waa dariiqa keliya oo ay ku kulmi karto wey. Man hum calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabii, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni ummaddu way iskhilaafaysaa buu yidhi, ummaddaydu hal firqo ayaa ka badbaadaysa, hal koox, kooxdaasuna waa tan haysata buu yidhi ama ku socota waddada aniga iyo asxaabtaydu maanta aanu ku sugannahay. Dadka raaca kuwaas baa ka badbaadaya. Waddadaasuna waa waddadii kitaabka iyo sunnada iyo waddadii saxaabadu ay mareen ridwaan ullahi caleyh. Qaababka loo daraaseeyo caqiidada dhowr nooc weeye. Qaab waxa weeye masalan qaabka dariiqadii muxadisiinta oo abwaabta caqiidada ay ku keenaan kutubta xadiidka, sida Imaam Bukhaari saxiixiisa, sida Saxiix Muslim. Imaam Bukhaari kitaabkiisa wuxuu baabiyey kitaab altawxiid, kitaab alqadar. Sidaasoo kale Imaam Muslim wuxuu leeyahy kitaab aliimaan. Halkaasna wuxuu ku soo aroorinaya axaadiista la xiriirta iimaanka iyo tawxiidka ayay qaabkaasay ugu soo aroorin jireen. Waxaa kale oo jira kutub laga caqido ama loo khasiso si gaar ah caqiidada inay daraaseeyaan, sida kitaab aliimaan oo Sheikh alislaam Ibnu Taymiya, Aliimaan alkabiir, Aliimaan alawsat, oo macnaha khaas wuxuu ku yahay caqiidadii keliya inuu keeno daraasadeed. Waxaa jira kutub la yidhaahdo kutub ruduud oo culimadii salafku ridwaan ullahi calayhim ay ku radiyeen caqiidooyinkii baatilka ahaa, sida muctasiladii iyo shiicadii iyo khawaarijtii iyo murji'adii iyo qadariyadii iyo jahmiyadii ay ku radiyeen oo ay ku saxayaan caqiidadii saxda ahayd, sida alradd cala aljahmiya oo Imaam Cuthmaan Addarimi. Waxaa ka mid ah kutub iyadu mowduuc khaasa oo gaar ah ay ku keenaan axaadiistii markaa imaamku uu soo sardiyo sanadkiisa uu ku keeno, oo baabul maarata ashraat asaaca uu ku keeno kitaab aliimaan. Waxaa ka mid ah kitaab aliimaan. Hadda ka hor halkan waxaan filayaa dhowr sano ka hor aan ku daraasaynay kitaab aliimaan Abibakr ibn Abi Shayba raxmat ullahi tacaala calayhi waa ka mid kutubtaas oo kaleeto. Caqiidadii bay ka hadlaysaa, laakiin baabbaab buu axaadiistii u keenaya. Waxaa ka dhima kutub mukhtasar ah oo abwaabtii caqiidada oo dhan soo koobaysa in badan oo ka mida, sida rasaa'ilkan oo kale. Rasaa'ilkan waa mukhtasar, waa kooban yihiin, laakiin imaamka alifay wuxuu ku keenayaa abwaabtii caqiidada inteeda badan ayuu ku taabanaya. Wuxuu keenaya alasmaa wasifaat, wuxuu keenaya alqur'aan, wuxuu keenaya yowm alaakhir, wuxuu keenaya alqadar mawjeda, wuxuu keenaya asaxaaba waxaan ka rumaysannahay, wuxuu keenayaa dhinaca siyaasa sharciya, alimaama iyo wixii ku saabsan waxa laga aaminsan yahay ama salafku ay ka aaminsan yihiin. Arrimahaas oo dhan ayuu kusoo koobaya. Marka rasaa-ishanu kuwaasay ka mid yihiin, kuwaa dambe ama noocaa dambe oo caqiidada loo daraaseeyo oo ah abwaabtii oo mukhtasara inay keenaan si shaamil ah ama inteedii ugu badnayd dhinacaas. Marka waxaa weeye, maxaynu u baranaynaa iyo qaabkee ayaynu u heli karnaa caqiidada saxiixa ah ee caqiidat salaf ridwaan ullahi calayhim? Risaaladan ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Muqadimatu Risaalat Ibn Abi Zayd Alqayrawani. Magaciisa Abi Moxamed, kunyadiisu Cabdullahi bni Abi Zaydna waa la yidhaahdaa magaciisa Alqayrawani. Qayrawaan dabcan waa magaalo ka mid ah dhulkan Tunis hadda. Tunis waagii horena waxay ahayd saldhigga looga duulo Afriiqiyada ama waqooyiga Africa ilaa iyo Andalus. Muslimiintu markii ay furteen, saldhigga waxay ahayd halkaas looga duulo oo laga maamulo ayay ahayd. Waxaana asaasay saxaabigii Cuqba ibni Naafic radia allahu canhu ayaa magaaladaas jeexay oo asaasay. Jaamicna markaas buu ka dhisay oo masjid ayay ka dhiseen saxaabadu, lagu magacaabay Masjid Cuqba ama Jaamic Cuqba ibn Naafic. Magaaladu dabcan hadda waxay ka mid tahay waddankaasaan sheegnay Tunis, oo caasimadda Tunis waxay u jirtaa taqriiban 160 kilomitr ayay u jirtaa magaalada. Meel istraatiijiyana way ka sameeyeen berigaas oo baddiina aan aada uga dheerayn. Berigaas socodka hal maalin baa lagu socon jiray badda, buuraha aan ka dheerayn oo dhinac ximaayo u lah ama saldhig u ah. Dhulka waqooyiga Africana sida Morocco iyo dhinaca Andalusna aan ka dheerayn oo laga gaari karo. Sidaasay ahayd. Kadibna uu ku duceeyey baa la yidhaahdaa ninkaas saxaabiga ah radia allahu canhu iyo asxaabtii la socotay. Wuxuu ugu duceeyey: "Ilaahow cilmi ka buuxi, cilmi, allahuma amla'ha cilman wa fiqhan wacmurha bilmutiiciina waalcaabidiin." Saasuu yidhi baa la yidhaahdaa taariikhda inuu yidhi Cuqba bni Caamir: "Ilaahow ka dhig magaalo ka buuxda cilmi iyo fiqhi, aqoon iyo fahmad, kuna camir dad adiga ku adeeca oo caabidiin ah oo ku caabuda." Walidaalika waxay ka mid ahayd xawaadirta islaamka meelaha cilmiga loo aado. Marka meesha loo nisbeeyey sheikha Qayrawaan magaaladaas weeye, taariikhdaasayna lahayd. Sheekhu wuxuu noolaa, sidaan aragnay, qarnigii afraad horraantiisii ayuu dhashay, 310, 386na waa geeriyood. Bimacnaa waxa weeye markaa 76 sano ayuu cimriyey raxmat ullahi tacaala caleyh. Casrigaas dabcan afraad dhinacaas Masar iyo waqooyiga Afriqiya waxaa soo waajahday mixnad zamankaas sheekhu noolaa qarniga afraad, waayo waa markii ay bilaabatay dowladdii Faatimiyada ahayd ee Shiicada ahayd ama Raafidada ahayd ama Baatiniyada ahayd, yacni kufrigana qarsada islaamna muujiya, oo la oran jiray Alfaatimiyiin, Masarna iyo Qaahira saldhigooda markii dambe ka dhigtay.
Culimada sunnadu markaa aad bay mudahadiin u ahaayeen zamankaas, oo sunnada aad ba loo yani cadaadin jiray. Sheekhu raximah allahu tacaala cilmiga isagoo yar buu dalbay. Risaaladanna wuxuu alifay isagoo 17 jira, sida la sheegay, isagoo oo 17 sano jira. Halkaas waxaad ka garan kartaa cilmiga iyo bii'adda bay-adda uu ku noolaa inay ahayd bay-ad aada iyo aad muhim u ah. Fiqiga maalikiga ayaa meelaha saldhig u ahaa. Sheekhuna kaasuu ku tafaquhay ilaa lagu magacaabo Malik asagiir, Malik asagiir, Maaligii yaraa. Marka taasna waxa weeye inuu makaano weyn ku lahaa fiqiga iyo makaano weyn inuu ku lahaa culimada maalikiyada. Sababta risaalada uu alifay, sida aad ku aragtaan, waa muqadima. Muqadima waa hordhac weeye. Hordhacna waxay u ahayd risaala. Risaaladu waa kitaabka uu alifay, muqadimaduna waa hordhaceed. Marka risaaladan hadda ama muqadimadan aynu daraasaynaynaa waa hordhicii kitaabka uu alifay ee la yidhaahdo Alrisaala. Kitaab la yidhaahdo Alrisaala oo fiqhiga maalikiga ah ayuu sheekhu alifay, oo sida minhaajka meesha uu joogo shaaficiyada oo kaleeta ah. Marka muqadimadiisii ama hordhaciisii weeye intan aynu hadda daraasaynayna. Hordhaca ayuu marka wuxuu ku tilmaamay caqiidadii ahlu sunnaha, inta aanu u gelin abwaabtii fiqhiga ahayd ee tahaaradii iyo salaadii iyo axkaamtii sharciga ahayd. Intaanu gelin ayuu wuxuu u sameeyey muqadimo. Muqadimadeynuna ka arkaynaa sabab bayna lahayd baa la yidhaahdaa, oo nin saaxiibkiis ah oo isaguna sheekh ahaa, laakiin mucallim qur'aan ahaa, dugsi hayay magaalada Fas ee dhulka Maqrib ama Morocco hadda la yidhaahdo, ayaa u soo diray risaalo uu ka dalbayo inuu u soo qoro mukhtasar kooban oo fiqhiga ah, si uu ardada qur'aanka uu u akhrinayo oo qur'aanka uu barayo uu ugu daro cilmigii fiqhiga ahaa iyo tarbiyadii islaamiga ahaydna ugu daro. Markaas buu sheekhu jawaab taas uu ka bixinayo ayuu kitaabka Alrisaala u alifay. Risaalada waxay ku timi inuu u alifo jawaab kitaabkaasa, muqadimaduna ku sheegi doonaa. Kitaabkaasay noqotay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako ayuu geliyey kitaabkii, aad buu u faafay kitaabku zamankaas. Xataa waxaa la leeyahay meelaha qaarkood, Baqdaad iyo waxaa lagaga iibsaday 200 oo diinaar oo dahab ah baa lagu iibsaday kitaabka mararka qaarkood. Aad bay u faaftay, shuruux badanna waa loo sameeyey oo ka badan 50 sharx. Casrigan hadda aan joogno aad baa loo daraaseeyey oo culimo badan ayaa shuruux ka bixisay, ama culimada casrigan hadda joogta ha noqoto ama culimadii hore ha noqoto, oo hadda culimadeena soo gaarnay way ka bixiyeen shuruux. Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad uu sharxay, Sheekh Fawzan uu sharxay, culimo badanina way sharxday. Marka intaasna waxaan uga bixinaa sheekha iyo risaaladiisa iyadoo bilaabatay. Waatan risaale. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: qaala Abu Muxamed Cabdullahi bni Abi Zayd Alqayrawaniyu radia allahu canhu waardaahu. Badanaaba taradiga saan mar bada sheegnay, waxaa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabay dadka saxaabada, sidaasaa badanaaba la yidhaahdaa, laakiin sharci ahaan ma reebana. Maxaa dhacay? Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar badan jannada inuu Ilahay ka raali noqday wuu sheegay, laakiin sida haalibkaa waxay lagu magacaabaa taradigu waxaa leh saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Culimaduna marmar way isticmaalaan oo culimada inay u isticmaalaan radia allahu canhum. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilahi aladi ibtada'a alinsana binicmatihi. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka ku bilaabay nicmooyinkiisa, isagoo aan waxba insaanku keensan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa isagu nagu bilaabay oo na siiyey ibtidaa'an, inagoon waxba u geysan haba yaraata oo waxba aan laynoogaga abaalgudihayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu bilaabay nicmada oo Abuurkii iyo hanuunintii iyo nicmooyinka badan oo aynaan tirin karin. Wa sawarahu fi larxaami bixikmatihi, Allah subxaanahu wa tacaala ku sawiray arxaamta, yacni ku sameeyey. Ilan suuradda aynu leenahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Culimada salafka waxaa lagu yaqaanaa raximahum allahu tacaala, ama kuwa raacay waddadooda, waxay had iyo jeer laazimaan alfaadda Qur'aanka iyo sunnada, alfaadda Qur'aanka iyo sunnada intii ay awoodi karaan, waayo macnaha hadalkooda waxay ka qaadanayaan waa masdarka kitaabka iyo sunnaday ka qaataan. Sidaas darteed ayaad ku arkaysaa meelaha uu ka qaadanayo macaanida inay tahay Qur'aanka. Sawarahu fi larxaam, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, waa kan Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Bixikmatihi, Ilahay baa xikmadiisa qof walbaba ku sawiray. Wa abrazahu ilaa rifqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo bixiyey. Rifqigu waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee kownkan adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, wax jirkiisa ah iyo wuxuu ku noolaan lahaa intaba. Wamaa yasarahu lahu min risqihi, risqi Ilaahay u yasiray. Wacallamahu maa lam yakun yaclam, waxaanu aqoon horay u lahaynna Ilaaha subxaanahu wa tacaala baray bani aadamka. Wa kaana fadlu llahi calayhi cadiima, Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisuna uu weyn yahay bani aadam korkiisa. Wanabahahu biaathaari sancatihi, wuxuu ku baraarujiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka oo isagoon xataa cilmi kale iyo risaalad kale u iman inuu ku garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku baraarugsanaado sancada Ilaahay sameeyey, sunca Allahi aladii atqana kula shayin. Allah subxaanahu wa tacaala hagaajiyey sanco kasta, bal ceerka fiiri, bal dhulka fiiri, bal geedaha fiiri, bal badaha fiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancadiisa muuqanaysa ayaa insaanka baraarug ugu filan buu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Wanabahahu biaathaari sancatihi, tanbiih weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baraarujiyey, kan la baraarujinayaana waa insaanka, waxa lagu baraarujinayaana waa sancada iyo aathaarteed, raadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancadiisa in lagu baraarujiyo. Waacdara ilayhi cala alsinati almursaliin, wa acdara ilayhi, cudurdaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu sameeyey, yani xujo kuma leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa bacda rusuli, rusul markuu soo diray kadib, cala alsinati almursaliin, taasaa xujo tirtay bani aadamka, almursaliin alkhayirati min khalqihi, kuwaasoo khalqigiisa ugu khayr badan. Fahadaa man wafaqahu bifadlihi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyeyna fadligiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey inuu qaato rusushii raaco. Wa adalla man khadalahu bicadlihi, kii uu Alla subxaanahu wa tacaala lumiyana cadaaladiisa ayay Alla subxaanahu wa tacaala ku ahaatay. Wayasara almu'miniina lilyusraa, mu'miniintii wuxuu u fududeeyey camalka wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan oo ay janno ku gaarhaan. Wa sharaxa suduurahum lidikraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusashadiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala laabtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qurxiyo u waasiciyey. Faaamanuu billahi, Ilaahay bay rumeeyeen, bialsinatihim, carabkooday ku rumeeyeen, naatiqiina, iyagoo ku dhawaaqaya. Insaanku islaamku kusoo galaa inuu ku dhawaaqo shahaadada, shahaadada inuu ku dhawaaqo. Haddii kalete islaamkii looma ictiraafi karo haddaanu ku dhawaaqin shahaadateynkii ama la imaan biayi suuratin kaana, hadduuyan xataa hadlin inuu suurad ka mid ah uu la yimaado shahaadateynkii iyo qiridii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa biquluubihim mukhlisiin, qalbigana ay u khaalis yeeleen Alle subxaanahu wa tacaala. Wa bima aatathum bihi rusuluhu, waxay ay ula yimaadeen rusuluhu rusushiisu, wa kutubihi iyo kutubtiisuba, caamiliin, kuwa ku camal falay. Marka iimaankii intuu ka koobnaa oo ahayd carabkoo lagaga dhawaaqo, qalbigoo laga rumeeyo iyo camalkii jawaarixda intaba, khudbaddii buuba sheekhu raximah allahu tacaala ku yani ku bilaabay. Wa tacallamuu maa callamahum, waxay ka barteen rususha iyo kutubtaasna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Wa wufiquu cindamaa khadalahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey wixii uu Ilaahay xad u yeelay.
Wixii uu xad u yeelay, mima xadda lahum, maa xadda lahum, wuxuu xad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Wastagnow bima axalla lahum, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyena way ku kaaftoomeen. Cama xarama calayhim, waxay kaga kaaftoomeen wixii xaaraanta ahaa, waxay kaga kaaftoomeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xalaaleeyey. Amaa bacdu, intaas waxayd khudbaddii sheekha oo kitaab haddii la bilaabayo ama risaalo la bilaabayo qofku uu qorayo inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xamdi noqo, nebigana calayh isalaatu wasalaam uu ku salliyo wey. Amaa bacdu, hadalkii khudbadda ahaa iyo hadalka soo socday kala goynaysaa. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu intaa kadib: acaanana Allahu wa iyaaka, acaanana Allahu wa iyaaka, Ilaahay hanoogu kaalmayo yaa annaga iyo adigaba, Ilaah hanoogu kaalmayo. Badanaaba culimmadu ducadaas qofka markay u jawaabayaan ama fatwo ay siinayaan way ku bilaabaan risaa'ishooda iyo khudbaddooda, waana arrinka wanaagsano hadyiga Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka qaateen. Acaanana Allahu wa iyaaka. Ilaahay subxana wa tacala markuu nebiga cafa Allahu canka lima adinta lahum. Acaanana Allahu wa iyaaka calaa ricaayati wadaa'icihi, calaa ricaayati wadaa'icihi, inaan ilaalino oo dhowrno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau nagu ammaanaystay. Wadaa'icdu waa ammaanooyinka, ammaanooyinkaasoo dee ammaanadii Ilaahay oo ah in tawxiidka iyo cibaadada la ilaaliyo, ee nebiga calayhi salatu salaam la rumeeyo, ee ammaanadii dadka ay ku dhiibteenna sideeda loo guto. Marka faraa'idda iyo sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey waa ammaanooyin Ilaahayna saaray. Marka Ilaahay buu weydiisanayaa sheekhu inuu noo kaalmayo. Ninkii buuna la hadlayaa uu warqadda u qorayey. Acaanana Allahu wa iyaaka, annaga iyo adigaba Allah noogu kaalmayo, calaa ricaayati wadaa'icihi, inaan ilaalino oo dhowrno ammaanooyinka, wa xifdi maa awdacanaa min sharaa'icihi, inaan xifdino oo ilaalino wixii sharaa'ic Ilaahay subxaanahu wa tacala uu noo jideeyey. Fa innaka adigu sa'altanii, waxaad i weydiisay, an aktuba laka, inaan kuu soo qoro, jumlatan mukhtasara, xoogaa kooban, xoogaa kooban oo min waajibi umuuri diyaana, waajibaadkii diinta ah inaan kuu soo qoro, mima tantiqu bihi alalsina, wixii carabku ku dhawaaqay, wa tactaqiduhu alquluub, qalbiguna uu rumeeyey oo caqiidaystay oo qalbiga yacni ku sugnaaday caqiide ahaan, wa tacmaluhu aljawaarix, jawaarixduna ay samayso, oo yani sharaa'icdii islaamka, salaadii iyo soonkii iyo jawaarixda acmaashay samaynaysay, wamaa yatasilu bilwaajibi min dalika, iyo wixii taa la xiriiro oo waajibaad ah, oo waajibaadkii kaloo sharciga ahaa, min dalika min asunani, sunnooyinkii, min mu'akidihaa, teeda la adkeeyey, wa nawaafilihaa, iyo kuwa nawaafisha, wa ragaa'ibihaa, iyo kuwa laysjeclaysiiyey ama laysku booriyey, wa shayin min alaadaab, iyo qeyb ka mida aadaabta. Marka kitaabkiisa Alrisaalana sidaasuu u tartiibiyey oo waajibaadkii iyo axkaamtii sharciga ahayd, kadibna wuxuu ku khatimay aadaabta khalaaga iyo gelitaanka maaragtay xaaja gudashada iyo tathaa'ubka iyo waxa la midka ah, hamaansiga iyo waxaas, aadaabtaasuu ku khatimay. Wa jumalin min usuuli alfiqhi, iyo inaan kugu daro jumal, yacni waxyaalo kooban oo min usuuli alfiqhi wa funuunihi, yani fiqiga asaladiisa iyo albaabadiisa laga galo ama tiirarkiisa uu ku dhisan yahay, wa funuunihi, funuuntu waa anwaacdiis, calaa madhabi alimaam Malik bni Anas raximah allahu tacaala, taasoo ah madhabka Imaam Malik raximah allahu tacaala ibni Anas. Malik ibni Anas raximah allahu tacaala imaam daar alhijra weeye, oo waa tan imaamkaas Madiina 93dii buu dhashay. Awowihiis wuxuu ahaa saxaabi, awowihiis saxaabi buu ahaa, Caamir Alasbaxi, laakiin labadiisa waalid waa taabiciyiin, isaguna markaa taabici taabiciin buu noqonayaa. Wuxuu dhashay 93dii hijriyada ayuu dhashay, qarnigii koowaad, 179na wuu dhintay. Waa sheikhu imaam Shaafici raximah allahu tacaala.
Marka aimada saddexdaa saddex baa isu arday ah, oo sidaan ognahay Imaam Malik waxaa arday u ah Imaam Shaafici, Imaamu Shaaficina waxaa arday u ah Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala. Musnadkiisana uu kaga wariyaa, axaadiista uu ka wariyaa. Saddexdooduna muxadithiin wey, oo fiqhigii iyo xadiidkiiba way kulansadaan, oo waana muxadithiin oo cilmiga xadiidka rag ku xeel dheer weeye, waana fuqahaa oo fiqhigii iyo axkaamta sharciga ahaydna haddee waa a'imadaas maaragtay ku caanbaxday madaahibta saddexdaahoo la yaqaano. Imaamka afraadna waa Imaam Abu Xaniifa. Xagga cimriga isagaa ugu horeeya, xagga cimriga saddexdooda isagaa afartooda isagaa ugu weyn, kadibna Imaam Malik, kadibna Imaam Shaafici, kadibna waxa ugu yar Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi caleyh. Marka isaga madrasadiisa Imaam Abu Xaniifa waxa la yahay madrasat ra'y, oo waxa weeye xagga waxay u badnaayeen fiqhiga ee ma ahayn muxadithiin macnaha istilaaxiga ah, macnaha istilaaxiga ah mayan ahayn. Imaam Malik marka raximah allahu tacaala cilmiga wuxuu ka qaatay taabiciintii, wuxuuna ku aasan yahay magaalada Madiina. Imaamu daar ilhijrana waa la yidhaahdaa laqabkiisa. Weliba waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu aasay oo uu ku aasan yahay qabrigii wiilkii Nebiga alayh slat slam Ibrahim agtiisa ayaa la yidhaahdaa, iyo Naafic Alqaari, Naafic Almadani, markaasuu ku aasan yahay baa la yidhahdaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Masjidka Nebiga alayh salatu salaam ayuu cilmiga ka marin jiray, xadiiska ka marin jiray. Wuxuuna leeyahay ma aanan akrin xadiiska iyo cilmiga ilaa 70 culimadaydii ah ay ii ogolaadeen inaan iftoodo. 70 culimadiisii ah ilaa ay siiyeen ijaazo inuu iftoodo. Marka culimadana calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in sheekha culimadiisii hore ay u ogolaadeen ama ay iyagu taskiyeeyeen oo yidhaahdaan ninkaasu cilmiga waa gudbin karaa, cilmiga waa gudbin karaa ama waa laga dhegaysan karaa. Oo badanaaba waxaa dhacda hadda in dadka ay yidhaahdaan culimadii iyo waxaa iska kaaya galay, yani ama culimadiiba ishaysata, ama inay dadka iska dhex gasho qofka caalimka iyo qofkaan caalimka ahayn ama isu ekaysiya. Ma ujeedaa? Marka waxyaalaha lagu kala garto bay yidhahdeen culimadu waxaa ka mida kow in culimadiisii hore la yaqaano, shuyuukhuu leeyahay, talaamiidna uu leeyahay, ee culimadiisii horena ay u ogolaadeen. Waxaa kaleeto oo ka mida mu'alafaat ama aathaar lagu yaqaano inuu leeyahay. Waxaa kaleeto oo saddexeeya in ummadda culimadeeda iyo akhyaarteeda iyo ummadda islaamku ay uga marakacdo inuu yahay qof diin laga qaato oo diintiisii Ilaahay qabuul u siiyo oo dadka aqbalaad uu ummadda ka helo. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay antum shuhadaau Allahi fii ardih, idinku waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa. Marka hadday qofkii ummadda aqbasho oo qabuul caama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, waxaa lagu gartaa inuu yahay dadka culimada ah. Maxaa dhacay? Ummaddu dalaala iskuma raacdo, mana markhaati kacdo calaa dalaala. Waa ummadda jamhuurkeeda sida ay badato. Marka arrimahaas arrimaha lagu kala garto bay ka mid yihiin. Marka cilmigana dadkaasaa laga qaataa, khaasatan cilmiga caqaa'idda iyo xadiidka iyo markii umuruhu ay murugsan yihiin. Imaam Malik wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, nin ardaygiisa ahaa ma u qori jiray waraaq, waraaq baa la yidhaahdaa, waraaqa u qori jiray xadiiska, ayaa wuxuu weydiiyey saddex nin magacyadooda oo masjidka Nebiga calayhi salatu wasalaam ragga jooga ee taabiciinta ahaa ee aanu cilmiga ka qorin Imaam Malik raximah allahu taala oo kitaabkiisa aan ku jirin. Marka intuu hoos u jeestay ayuu wuxuu yidhi maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Marar badanna saasuu ohan jiray baa la yidhi. Wuxuu la yaabo markii la yidhahdo Imaam Malik raximah allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi masaajidkan waxaan ku soo gaaray yaa masjidka Nebiga alayh salatu salaam 70 nin, waa 70 qof. 70-kaa nin wuxuu yidhi cilmigooda, diintooda iyo salaaxooda iyo cibaadadooda iyo wanaagooda waxaad ka sheekayn karto maaha. Roobdoon baa lagu doontaa ducadooda oo Ilaahay noo baryaa la yidhaahdaa oo Ilaahay roobkuu keenaa, laakiin cilmi kamaanaan qorin. Maxaa dhacay? Mayan ahayn dad baabkeeda iska leh. Marka halkaa waxaa kala duwan qofku inuu salaax iyo wanaag uu leeyahay iyo in cilmi laga qaado oo laga qoro, axaadiis laga qoro. Maxaa dhacay? Ma aha qof xifdiyey cilmi ama weelaynaya, ma aha. Imaam Malik madhabkaas weye, imaamkaas weeye, waana tii caan baxday laa yuftaa wa Malikun fi lmadiina. Malik oo Madiina jooga cid kale ma iftoon karo, waana lagu dhawaaqi jiray oo jidadkaa la mari jiray baa la yidhi, la ohan jiray qof kale ma iftoon karo Malik oo Madiine jooga. Marka cilmigiisii ayaan wadaa buu yidhi, halkaa ku wadaa. Saan ognahayna mandiqadaas ee waqooyiga Africa ilaa iyo Andalus waxaa ku faafay fiqhiga Imaam Malik raximah llahu tacaala. Taasna waxaa keenay ardaydiisii qaaday cilmiga oo dhulkaas geysay ayaa fiqhigiisii iyo madhabkiisii aada ugu adeegtay, aadna u faafisay, sida Suxnuun iyo ragga la midka. Wa dariiqatihi maca maa sahula sabiila ma ashkala min dalika, anoo sahlaya buu yidhi oo fasiraya min tafsiir araasikhiin, anagoo ka qaadanayna culimadii raasikhiinta ahayd fasiraadoodii, wa bayaani almutafaqihiin iyo ragga fiqhiga dalba ee fiqiga Imaam Malik raximah llahu tacaala, khaasatan madhabkiisa ayaan kuu caddayn doonaa. Lima raqibta fiihi, arrinkaasoo aad iga jeclaysatay ama aad rabtay, min tacliimi dalika inaad barto lilwildaani carruurta yaryar, wiilasha ayaad baraysaa, kamaa tucallimuhum sida aad u barayso xuruufa alqur'aan. Inaad fiqhigaas iyo cilmigaa u barto baad iga dalabtay, aan kuusoo koobo waxay fahmi karaan sidaad qur'aanka u barayso in loo baro. Halkaa waxaan ka fahmaynaa marka ardayda inay wanaagsan tahay sida qur'aanka loo barayo xarafkiisa in cilmigana inta ay fahmi karaan la siiyo oo loo baro, oo mutuunta kooban ee fiqhiga ah la xafidsiiyo, fiqiga la xafidsiiyo. Oo maaragtay inaga waa dhici jirtay madaaristeenii waagii hore in maaragtay marka qur'aanka la xifdisiinayo in maaragtay safiinaha la xifdisiiyo oo maxaanku abushujaaca la xifdisiiyo oo cumdatusaaliga la xifdisiiyo oo saas oo kaleeto loogu bilaabo ardayda hadba intay heerkooda joogo in cilmigiina ay fahmaan sharciga ahaa. Taas way tan ummadda Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo xifdiyey. Laakiin inuu soo baxo ardayga isagoo qur-aankii yaqaan oo 16 jir, 17 jir ah, hal xabana aan fiqhigii iyo axkaamtii sharciga ahayd iyo cilmigii ka hayn, waxa weeye dariiqadii oo culimadeennu raaci jireen oo ummaddeennu raaci jirtay ayaa wax iska bedeleen casriyadan dambe. Marka in la soo celiyo ardayda intay yaryar yihiin in la baro cilmiga. Wuxuu yidhi min tacliimi dalika lilwildaani kama tucallimuhum, sida aad u barayso xuruufa alqur'aan, xuruufta qur'aanka saad u barayso ee si lamid ah cilmiga u barto, liyasbiqa ilaa quluubihim, si qalbigooda ugu hormaro, min fahmi diini illahi wa sharaa'icihi, fahamkii diinta Ilaahay iyo caqiidadii saxda ahayd iyo sharaa'icdii Ilaahay subxana wa taala soo jediyey, si ay qalbigooda ugu hormarto. Ilan qalbigooda jilicsanee maxaan ku shee cusub nadiifka ah in markaa caqiidadii saxiixayd lagu dejiyaa la rabaa. Liyasbiqa ilaa quluubihim, qalbigooda suu ugu hormaro quluubtooda, min fahmi diin illaahi, diinta Ilaahay subxana wa tacala iyo caqiidadii saxda inay fahmaan, wa sharaa'icihi, sharaa'icdiisii, maa turja lahum, arrin looga rajaynayo, barakatuhu, barakadiisa. Ila hadday qur'aankiina qaateen, diintii caqiidadii saxiixaydna qaateen ee salafka, fiqhigiina qaateen, marka in sha Allah barakadeeda ayaa loo rajaynaya. Wa tuxmadu lahum caaqibatuhu, ciribtoodana in loo mahadiyo ayay noqonaysaa. Faajabtuka, waan ajiibay buu yidhi arrinkaas, ilaa dalika lima rajawtuhu linafsii, Arrin aan u rajaynayo darteed naftayda, walaka iyo adigaba, min thawaabi ajarkii uu qaadan lahaa man callama diin Allahi aw dacaa ilayh, ajarkii uu qaadan lahaa qofkii cilmi diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray oo bartay, ya oo dadka ugu yeeray, qofkii diinta Ilaahay dadka baray oo dadka ugu yeeray ajarkeeda inaan anigiyo adiguba aan helno, saasaan kugu soo ajiibay oo aan kugu soo qoray. Ahi waclam buu yidhi sheekhu, ogow haddaba, ana khayra alquluubi, qalbiyada bani aadamka waxaa ugu khayr badan, awcaahaa, awcaahaa kuwa ugu weelayn badan. Awcaa, ruba muballaqin awcaa min saamicin. Awcaa waxa weye axfad, ya ugu xifdin badan, ugu weelayn badan, lilkhayri, khayrka, kuwa khayr ka buuxsamo qalbigaas, qalbiyadaasaa ugu wanaagsan bani aadamka quluubtu. Wa arja alquluubi lilkhayr, qalbi khayr laga rajeeyana waxa ugu rajo badan maa lam yasbiq isharu ilayhi, ku aan shar u hormarin. Ilan balaaya haddee ma og tahay ka buuxsanto marka hore, rajada laga qabo qashinkaas horta inta laga daadinayo iyo shirkigaas iyo waxaas in hadhow wax kusii callaqmaan, wax kusii haraan. Laakiin ilmaha yaryar markii qalbigooda cusub yahay, maa lam yasbiq ilayhi shar, sharba sharna aanayba gelin markii horeba, haddii khayrka lagu shubo rajo fiican baa laga qabaa. Walidaalika khayrka weligeedba waxaa u dheerayn jiray dhalinyarta, odayaasha iyagaa uga dheerayn badan mar walba iyo zaman walba, nebiyadii iyo mar walba yani waxaa u dheerayn badan dhalinyarta. Maxaa dhacay? Qulubtooda saafiya. Laakiin odagu waxa weeye waxyaalo badan buu wataayo maaragtay u buuxa. Marka arja alquluubi lilkhayri waxa weeye maa lam yasbiq ilayhi shar, ku aan shar u hormarin. Wa awlaa maa cuniya bihi annaasixuun, waxa ugu awleysan in dadka naasixiinta ah ee naseexa ahi ay ahamiyad siiyaan, waraqiba fii ajrihi araagibuun, oo ay doonaan ajarkeeda dadka ajarka doonaya, waxaa ka mid a iisaali alkhayri, khayrka in la gaarsiiyo, ilaa quluubi awlaadi almu'miniin, carruurta mu'miniinta qalbigooda in khayrka la gaarsiiyo. Ya sheekhu wuxuu leeyahay, yacni jiilka yaree soo kacaya, carruurta yaryare la tarbiyana, kuwaas xooga hala saaro. Waxyaalaha ugu rajo badan weeye in iyaga tarbiyo wanaagsan la siiyo. Maxaa le ummadda mustaqbalkeedii baa fiicnaana. Halkaa marka waxaynu ka qaadanayna in ilmaha yaryar iyo jiilka soo koraya iyo da'yarta in ahamiyad la siiyo, oo rajada ugu wanaagsan weeye ummadda mustaqbalkeedii markaa inuu wanaagsanaado. Iisaal alkhayr ilaa quluubi awlaadi almu'miniin, khayrka in la gaarsiiyo quluubtooda, la taabsiiyo, liyarsakha fiiha, si uu si fiican ugu raasikho oo ugu fadhiisto, ugu dego khayrku quluubtooda u dego. Wa tanbiihihim, in lagu baraarujiyo, calaa macaalim addiyaana, diinta macaalimteeda iyo calaamaadkeeda. Macaalim waxaa la yidhahdaa calaamadaha jidka la saaro oo aad wax ku garanayso, macaalim baa. Marka mawjeed hadda markii waddada aad marayso oo lagu sheego halkaas Birmingham bay u socotaa waddadaasu, Leicester bay u socotaa, halkaasu intaasoo boqoloo kilomitr bay ku jirtaa meesha, macaalim waxaasaa la yidhahda, waa calaamado kuu sheegaya waddada meesheedii saxda ahayd kuu tilmaamay. Marka macaalim diyaana, diinta calaamadaheedii in markaa caruurtii lagu qalbigooda lagu raasikhiyaa loo baahan yahay. Wa xuduud shariica, iyo shareecada xuduuddeeda in la baro. Ilaa ciyaalkeeni hadda maxay la lumeen? Maxay la lumayaan carruurtu haddii aan marka hore qalbigooda lagu raasikhinin caqiidadii? Marka dadka naasixiinta ah iyo dadka wanaagdoonka ah iyo dadka ducaadda ah iyo khayrwadayaasha ah waa inay khayrkaas ilmaha qulubtooda iyo daayarta ku raasikhiyaan mu'miniinta ah. Liyuraaduu calayha, liyuraaduu calayha, liyudallalu, yani lagu tarbiyeeyo, loo carbiyo oo ay maaragtay layli lagu layliyo calayha. Wamaa calayhim an tactaqidahu min addiin, iyo wixii qalbigooda rabo inuu caqiidaysto quluubuhum, wa tacmala bihi jawaarixuhum, jawaarixdooduna ay ku camal fasho. Fainahu ruwiya, waxaa la sheegay buu yidhi. Ruwiya haddii la yidhahdo siiqatu tadciif baa la yidhaahdaayo, wixii sanadkii baan u saxnayn ma rabo inuu sugo. Marka ruwiya waa la weriyey, waa la sheegay, oo qiila oo kale ay ka midan tahay. Ruwiya iyo qiila iyo alfaadda saas oo kaleeta ah siiqa tadciif baa la yidhaahdaayo, Waa wax aan adigu aadan hubin sixadeed, markaasaad waxaad leedahay saasaa la sheegay ama saasaa la weriyey, ma oran kartid. Ana tacliima asigaari likitaab illahi, waxaa la weriyey ana carruurta oo la baro kitaabka Ilaahay yudfiu qadab Allahi, carada Ilaahay bay demisaa. Wa ana tacliima shayin fi sigari, shay yaraanta lagu baro, kannaqshi fi lxajari, sida dhagaxa isagoo lagu xardhay oo kaleeto weeye. Dhagaxa haddaad ku xaradho, wax ku xaradho, kama go'ayso. Qalbiga ilmaha yarna markii cilmiga yaraanta uu ku barto kama go'ayo qalbigiisa. Marka xifdigii iyo cilmigii waxaa inta uu qofku yar yahay ayay aad u sii fiican tahay. Maaha macnaheedu inay reebata qofkii weynaana inaan wax baran karin. Culimada qaar baa iyaga waaweyn bilaabay barashada, laakiin waxa weeye in yaraanta aada xoog loo saaro. Waqad mathaltu laka min dalika, waxaan kuu tusaaleeyey buu yidhi, maa yantaficuuna in shaa Allah, wax ay Ilaahay idankiis nafacsan doonaan, intifaacsan doonaan, bixifdihi, xifdintiisa iyo weelayntiisa, wayashrufuuna bicilmihi, cilmigiisana ay sharaf ku qaadan doonaan, wayascaduuna biictiqaadihi, hadday caqiidaystaanna ay ku liibaani doonaan, waalcamala bihi, inay ictiqaadkiisa iyo camalkiisaba ay ku liibaanaan. Waqad jaa'a, waxaa inoo yimi oo lainoo wariyey, an yu'maruu, in la amro, bisalaati, salaada in la amro, lisabci siniina, 7 sano jir iyagoo ah baa layna farayba salaaddii in la faro, wa yudrabu calayha licashrin, 10na lagu garaaco, wayufaraqa baynahum fi lmadaajici, ya hurdadana lab iyo dhadig lagu kala qaybiyo oo markaa la kala saaro meeshay seexanayaan mar hadday 10 gaaraan, ilan dareenkii baa soo dhowaanaya. Fakadalika yanbagii an yucallamuu, sidaasoo kaleeto marka waxa weeye in la baro maa farada Allahu cala alcibaadi min qowlin wa camal, in la baro wixii Ilaahay addoommada uu ku waajibiyey camal iyo qowlba, qowl iyo ficilba wuxuu Ilahay ku waajibiyey, sida salaada loo barayo in la baro, wa camalin qabla buluuqihim, inta aanay qaangaarin, inta hee aanay qaangaarin, liya'tiya calayhim albuluuq, si qaangaarkoodii u yimaado, waqad tamakana dalika min quluubihim, iyagoo cilmigaas caqiidadii iyo tarbiyadii iyo qur'aankii qalbigooda degay ku fari, tamakana min quluubihim wa sakanat ilayhi anfusuhum. Yaraanta in lagu bilaabo 6 jir, 7 jir, saasoo kaleeto si fiican fiqhigii iyo axkaamtii iyo tarbiyadii halkaasuu ka qaato cilmigeeda mutuuntii xifdiyo. Wa sakanat ilayhi anfusuhum, naftooduna ay jeclaato, wa aanasat bima yaclamuuna, oo ay weheshato oo maaragtay jeclaato oo la saaxiibto waxa ay baranayaan. Ilaan waxa weeye qofkii hadhow hadduu weynaado oo laftiisii adkaato, sida loogu qabto baaba adag cilmigii. Waxa weye uu kaa fakfakan maanta oo dhan, ya ka carari, ma doonayo, ma soo loodin karaysid. Laakiin yaraanta markaad waxa kan ku barto oo kutubta carruurta yaryar baa la geyn jiray xalaqaadka xadiiska iyagoo 4 jir, 5 jir, 6 jir ay dhegaysan jireen samaacaadka axaadiist, ma u jeedaa? Markaas cilmigii way jeclaanayaan, way weheshanayaan, oo xifdintiisii baa lagu bilaabaya, abwaabtiisii baa lagu bilaabaya. Saasay marka wixii waxay jeclaadaan buu noqonayaa hadhow oo aanay ka cararin. Marka waa yani waxaa ku jirta dhinacyadaas waxyaalo badan oo tarbawiya, dhinaca tarbiyada iyo nafsiyadda ilmaha iyo psychologiga ayaa dhinacyo badan sheekhu raximah Allahu tacaala uu ka tilmaamaya. Marka in ay qaangaar markii ay yimaadaanoo waajibkii la rabo inay sameeyaanba, waaba mar hore maray qalbigooda degtayba, cilmigii qalbigooda degay ayaaba la rabaa. Ee markaas inaan ku bilowno oon kala orod bilowno isagoo ninkii xoogsaday oo weynaaday ma aha. Waanasat bima yaclamuuna yucallamuuna bihi min dalika jawaarixuhum. Waqad farada Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, cala alqalbi, qalbiga, camalan min alictiqaadaat, camal ictiqaadaadka ah, wa cala aljawaarixi, jawaarixtana aldaahira, xubnaha muuqdana, camalan min altaacaat, camal taaca ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda saaray, oo salaadii, soonkii, sakadii, waxyaalihii, xajkii waxaynu samaynayn. Wasaufasilu laka, waan kuu tafsiilinaya, kuu kala dhigayaa, maa sharadtu laka dikrahu, baaban baaban, baab baab baan kuugu keenayaa buu yidhi arrimahaas aan kuu sheegay, liyaqruba min fahmi mutacalimihi in sha Allah, si uu u soo dhowaado yacni fahamka dadka baranaya. Wa iyaahu nastakhiiru wa bihi nastaciinu, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u istikhaaraysanaynaa, u tala weydiisanaynaa, wa bihi nastaciinu, u kaalmaysanaynaa.
Walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliy alcadiimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku tiirsanay, xoog kale ma jirin xooggiisa ahayn. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi nabiyihi waaalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Baabun ma tantiqu bihi alalsina watactaqiduhu alaf'ida min waajibi umuuri diyaanaat. Wuxuu markaa sheekhu galay baabkii u horreeyey oo ah maa tantiqu bihi alalsina, wax lagu dhawaaqo oo carab ku dhawaaqo, watactaqiduhu alaf'ida, oo qalbiga iyo caqliguna uu caqiidaysto, min waajibi umuuri diyaanaat, umuurta diinta ee waajibaadkeeda. Min dalika waxaa ka mida buu yidhi ana aliimaana bilqalbi, ana aliimaan min dalika aliimaanu bilqalbi, iimaanku wuxuu yahay bilqalbi, qalbiga oo laga ictiqaado, wanutqu bilisaani, ee carabkana lagaga dhawaaqo, ana Allaha ilaahun waaxidu laa ilaaha gayruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu mid yahay, laa ilaaha gayruhu, walaa shabiiha lahu, wax u egna ma jiraan, walaa nadiira lahu, wax u dhigmaana ma leh, walaa walada lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo ma leh, walaa waalida lahu, wax dhalayna ma leh, walaa saaxibata lahu, reerna ma leh, walaa shariika lahu, wax u shariiga oo Ilaahay wax la wadaaga mulkigiisa iyo cibaadadiisa la wadaagaana ma jiraan. Laysa liawaliyatihi ibtidaa, bilowgiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa bilowga ma laha bilow, walaa liaakhiriyatihi inqidaa, aakhiriyadiisuna meela ku dhammaato ma leh, aakhirkiisuna meelu ku dhammaado ma jiro. Sheekhu halkaas yani waxaad moodaa aayadda inuu ka soo qaadanayo huwa alwalu waalaakhir walظaahiru walbaatinu. Sidaas oo kale nebigu calayh salatu salaam ducadiisii waxaa ku jirtay allahuma anta alwalu falaysa qablaka shay, alwalu falaysa qablaka shay, walaakhiru falaysa bacdaka shay, walظaahiru falaysa fawqaka shay, walbaatinu falaysa dunaka shay. Marka kutubta caqiidada qaar ban waxaynu arkaynaa yani ahlulfalsafadu waxay ku kala duwan yihiin iyo salafku caqiidadooda. Salafku alfaada iyo nusuusta qur'aanka bay caqiidadooda ka qaataan, ahlubidacuna waxay ka qaateen ama firaqda leexatayna falsafaday ka qaataan iyo hadal cilmu lkalaam. Marka tacbiiraadkaasu kolalka qaarkood xataa waxay soo gelaysaa mararka qaarkood usoo dhuumanaysaa, lacalla inaynu ku aragno kutubtan waa dhici kartaa tacbiiraad ka yimi oo wiifto ah oo ka soo baxay cilmigii kalaamka yaa soo gelaya kolalka qaarkood culimada tacbiirkooda. Laakiin culimada aadka daqiiqa alfaadooda u tahay sida sheekhan raximah allahu tacaala ilaahay khayr ha siiye ah wuxuu ku cabiray Ilaahay hornimadiisa horraantiisa laysa liawaliyatihi ibtidaa, alawalu alawal falaysa qablahu shay, wax ka horreeya ma jiraan. Meesha taxaawiyada muxuu ahaa alimaam Taxaawi Abu Jacfar uu yidhi qadiimun bila ibtidaa, qadiimun bila ibtidaa. Lafdiga qadiim macruuf ma ahayn salafki, ma isticmaali jiro, iyo saxaabadii iyo salaf ka dambeeyey ma isticmaali jirin kelimatu qadiim. Ee marka Ilaahay subxana wa tacala sifooyinkiisa laga hadlayo waa lafdiga ahlulkalaamku isticmaali jiray, huwa alqadiimu. Marka qadiimka waxay culimada caqiidadu waxaa ka balaaqo badan oo ka macno sarreeya alawal, taasuna lafdigii qur'aanka ah, lafdigii xadiiskana ah, huwa alawalu waalaakhir. Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay. Lakin qadiimun bila ibtidaa, qadiimka waxyaalo badan baa soo geli kara, qadiim iyo jadiid iyo aqdam jiro iyo tacbiiraad iyo alfaad bay yeelan karta waxyaalo kale. Marka waxaa wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu in la qaato alfaadda qur'aanka, saasuu sheekhu u qaatay. Walaa liaakhiriyatihi inqidaa walaa yablugu kunha sifatihi alwaasifuun, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa, kunha sifatihi, sifadiisa daatiga ah kayfiyadeeda waasifuun cidima sifayn karto wey. Walaa yuxiitu biamrihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo daatadiisana almutafakiruuna ku fekeraa ma gaari karo, laa yuxiitu ma gaaro, walaa yuxiituuna Bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmigiisana ma gaari karaan, daatadiisana Ilahay subxana wa tacala ma ixaatayn karaan dadku. Yactabiru almutafakiruuna biaayaatihi, dadka cibro qaadashada rabaa waxay ku fekeraan biaayaatihi, aayaadkiisa, walaa yatafakkaruuna fii maa'iyati daatihi, laakiin Ilaahay daatadiisa kuma fekeraan. Ilaahay sidee yahay, sidee u degay, sidee haddii la yidhaahdo waa yimi, sidee u yimi, Ilahay daatadiisa kuma tafakuraan. Waxay ku fekeraan fii aayaatihi, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, rabbana maa khalaqta hada batil. Marka farqun bayna inaad ku fekerto Ilaahay iyo inaad ku fekerto aayaadkiisa, taasay marka ku fekeraan, leanno daatadiisa wax gaari kara ma jiraan. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu samaawaati walard, walaa yauduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Alcaalimu alkhabiir almudabir alqadiir alsamiic albasiir alcaliy alkabiir, asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisa qaar ka mid ah ayuu sheekhu soo tiriyey. Wa annahu fowqa carshihi almajiid bidaatihi, Ilaahay wuxuu ka sarreeyay carshigiisa, korkiisa ayuu ahaaday oo ku istuway. Wa huwa fii kulli makaanin bicilmihi, meel walbana cilmigiisa ayaa muxiit u ah, oo bicilmihi wuxuu u raacsiiyey ahlubidacu dabcan huwa fii kulli makaanin bay ohan. Marka fii kulli makaanin Ilaahay bidaatadiisii ma aha, halkaasa laga fahmi karaya. Marka qoladii xuluulka iyo itixaadka baa halkaa ka galayo, yani wax walbo aad ujeeddo wuxuu yidhi waa Ilaahay, halkaasay la gashay. Marka itixaad walxuluul meesha ay ka keeneen qoladaas maaragtay firqooyinka lumay weye. Fii kulli makaanin bicilmihi, cilmigiisa ayuu ka akaaday. Khalaqa alinsaana, insaanka isaga abuuray, wayaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, waxa naftiisu ugu sheekaynayso Ilahay subxana wa tacala inta qalbigiisaanu ku sheekayn buu Ilaahay og yahay. Wa huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, ya xawl mariidkana uga dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, warqadii ma dhic, caleen ma dhicin ilaa waa ogyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Bal adduunka cilmigaas yani xaadadiisa ku fikir, cilmi geed waxa adduun ku yaalo dhan warqad ka dhacaysa Ilahay u tirsanta. Subxaana Allahi alcadiim. Walaa xabatin fi ulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, aayaddii suurat Lancaam wey. Cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala dee aayaddaas lagu fikiro ayaa qofka ugu filan, cilmi ka weyn inaanu jirin, ama cilmiga makhluuqaadku iyo bani aadamku inuu la noqdo markaa waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn oo aanu la weynaan. Allah, maa sha Allah, cilmiga maanta meeshuu gaaray meel cajiib, meel cajiib. Nacam, cilmigu ha gaaro meel kastuu gaaro, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan baa ku filan, wax yar wey aan waxba ahayn. Marka tan Ilaahay la yaab, taas ayaa mudan inaad la cajabto oo la yaabto. Cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku istiwooday, ahaaday ama ku ekaaday. Wa cala almulki ixtawaa, mulkigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koobay. Walahu alasmaa'u alxusnaa walsifaat alculaa, lam yazal bijamiici sifaatihi wa asmaa'ihi, kama zuulin weligiis Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa oo dhan. Tacaala an takuuna sifaatuhu makhluuqa, wuu ka weynaaday Alle subxaanahu wa tacaala in sifooyinkiisu ay yihiin kuwa makhluuqa, wa asmaa'uhu muxdatha, kuwa la bilaabay ay yihiin magacyadiisu. Kallama Muusa takliiman, yacni sifooyinkiisa marka daatiga u ah iyo asmaadiisu Alle subxaanahu wa tacaala ma aha kuwa ama makhluuqah ama yani muxdatha maaha ama la bilaabay. Kallama Muusa bikalaamihi aladii huwa sifatu daatihi, wuxuu kula hadlay Muusa calayhi asalaam. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay baa la hadlay, hadalkiisaa uu kula hadlay oo sifo daatadiisu ay leedahay ah. Laa khalq min khalqihi, halkaas wuxuu ka hortegayaa sheekhu yani muctasiladii iyo jahmiyadii Qur'aanka yidhi waa makhluuq oo waa wuxuu Ilaahay abuuray ee wax isaga sifadiisa daatigaa ma aha. Tacala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Waxaas waxa geliyena hadda waa dalaalkii hadalka saan sheegnay iyo falsafada. Huwa sifatu daatihi laa khalqu min khalqihi. Watajalla liljabali fasaara dakkan min jalaalihi, Alle subxana wa tacala hibadiisi buu la jabay buurtiina. Wa ana alqur'aana kalaamu Allahi laysa bimakhluuqin fayabiid, kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala weeye, laysa bimakhluuq. Fatra baa soo martay dadka muslimiinta ah muctasiladu zamankii Cabaasiyadda, khaasatan laga soo bilaabo Ma'muun laga soo bilaabo.
Ilaa afar khulafo oo isku xigay, Ma'muun iyo Muctasim iyo Waathiq iyo Mutawakil, afartuba ay ku imtixaaneen ummadda muslimka ah. Mixnad soo martay bay ahayd. Fikirka Muctasilada baa waxaa qaadatay dowladdii baa qaadatay fikradda, markaasay culimmadii ku imtixaantay oo culimo badan lagu laayey oo lagu dilay. Marka waktigaas bay ahayd culimadii habaadka ku qaadatay oo ku sugnaatay warkeedana. Qaarna waa la dilay, qaarna waa la xiray, qaarna iyagoo baaqiyah baa Ilaahay subxana wa tacala mixnadii dhaafiyey. Raggii aadka mixnadaas ugu caanbaxay Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala ayaa ka mid ahaa, oo ragga dee markaas ugu caansan culimada islaamka ka mid ahaa, oo diiday inuu yidhaahdo Qur'aanku waa makhluuq, ka diiday si kastoo loo xiro, si kastoo loo dhibaateeyo. Wa ana alqur'aana kalaam ullahi laysa bimakhluuqin fayabiidu, oo uu dhammaado, walaa sifata limakhluuqin fayanfadu. Wax dhammaanaya oo makhluuq, ila makhluuqaadku way dhammaanayaan, waqtigay ku dhammaadaan bay leeyihiin, laakiin Qur'aanku kalaamka Ilaahay. Marka taasna mas'aladaas weeye. Waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Kadib wuxuu u gudbay sheekhu qadarta inuu ka hadlo. Waliimaanu inaan rumayno baa caqiidada saxiixa ah saliimka ah ka mida buu yihi sheekhu raximah allahu tacaala, bilqadari khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi, macaankiisa iyo qaraarkiisaba. Marka qadartu in la rumeeyo waxay keenaysaa qofkii inuu qalbigiisu mudmain noqdo. Wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegaya, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Taas marka markuu qofku qadarta rumeeyo ahamiyaddeeda waxaa rukun looga dhigay taas wey. Laakiin qofku hadduu welwelo ama uu cabsado, waxa weeye meesha xagga qadarta ruknigaas iimaanka ka mid ah ayaa qalbigiisa ku jilicsan, ayaa qalbigiisa ku jilicsan. Marka inuu qadartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo. Wa kulu dalika qad qadarahu Allahu rabbuna, rabbigeen baa qadaray. Wa maqaadiiru lumuuri biyadihi, Ilaahay subxaana wa tacala gacantiisay ku jirtaa maqaadiirta umuurta. Wa masdaruhaa can qadaa'ihi, xukunkiisayna ka soo baxdaa. Calima kula shayin, wuu ogaaday Alle subxaanahu wa tacaala shay kasta, qabla kownihi, intaanu jirin, inta aanu dhicin ayuu ogaa Alle subxaanahu wa tacaala. Fajara calaa qadarihi, qadartiisii bay markaa iyo u qadaray Alle subxana wa tacala bay u dhacaysa. Laa yakunu min cibaadihi qowlun, addoomahiisa kama soo baxo qowl, hadal, walaa camalun, camalna kama soo baxo, ilaa waqad qadaahu wa sabaqa cilmuhu bihi, ilaa waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay xukunkiisa u riday oo go'aankiisa uu ku ahaaday oo cilmigiisu u hormaray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Marka saddex ama afar martabuu soo maraa qadartu culimadu sayra afar martabo. Martabat lcilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu sheekhuba yidhi, wax walba inta aanay ahaan oo dhicin say ahaan doonaan, hadday ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeeda mar horu koobay. Waxaa la yidhaahdaa alcilm. Martabada labaad waa alkitaaba, wuu qoray Alle subxaanahu wa tacaala maqaadiir oo dhan wuu qoray khalaa'iqda, oo fi lawxi lmaxfuud buu ku qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cindahu umu lkitaab, kitaabkaasuu ku qoray wax walba oo lixi doona. Soo ma jiraan. Marxalada saddexaadna marxalatulmashii'a weeye. Wax aanu Ilaahay doonin koonkiisa khayr iyo shar kama dhacaan. Wixii halkaa ku qornaa unbaa dhacaya, khayr iyo sharba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadaray, mashii'adiisay ku ahaatay. Wax aanu dooninna ma dhacaan, koonkiisana kama dhacaan, khayr iyo shar midku doonaba. Laakiin khayrkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, xumaantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa neceb yahay. Labadana isagaa qadaray oo abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Marxalada afraadna waa abuurid, shaygii abuuriddiisii weye dhacaysay, alkhalq. Afartaas martabo bay qadartu ay martaa. Yudilu man yashaau fayakhduluhu bicadlihi, wuu baadiyeeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii uu doono, oo man yashaau ciduu doono, fayakhduluhu wuu hoojiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku hoojiyena ma aha dulmiye, waa bicadlihi, cadaaladdiisa ku ahaatay, wuxuu isagu qofku kasbaday weeye. Wayahdi man yashaau, ciduu doonana wuu hanuuniye Alle subxaanahu wa tacaala, fayuwafiqhu, wuu waafajiyaa Alle bifadlihi, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaa. Fakullun muyasarun bitaysiirihi, dhammaan waxay u yasiran yihiin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey.
Ilaa maa sabaqa min cilmihi, cilmigiisii hore Alle subxana wa tacala wixii ku ahday, wa qadarihi, qadartiisii, min shaqiyin aw saciid, faminhum shaqiyun wa saciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa labadaba u qadiray. Tacaala an yakuuna fii mulkihi, Ilaahay uu ka weynaaday mulkigiisa inuu ku jiro ama uu ka dhaco maa laa yuriidu, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala doonin, aw yakuuna liaxadin canhu ghinaa, ama qof inuu ka deeqtoomo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aw yakuuna khaaliqun lishayin ila huwa rabu alcibaadi wa rabu acmaalihim, ama uu abuuro ilaa subxaanahu wa tacaala ayaa rabbi u ah rab alcibaad wa rabu acmaalihim, acmaashoodana Ilaahay subxana wa tacala ayaa abuuray. Wallahu khalaqakum wama tacmaluun, camalkiinana Ilahay baa abuuray. Wاlmuqadiru lixarakaatihim wa aajaalihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray xarakadooda, socodkooda iyo ajashooda, waa qadaran tahay waana qoran tahay. Albaaciثu rusula ilayhim, Allah subxaanahu wa tacaala rusul haddana u soo diray, isagoo Ilaahay subxaanah wa tacaala qadartooda og oo wax walba qoray, haddana iyaga hortooda cadaalad ahaan Ilaahay subxaana wa tacala wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ahaan doontaan keliya idinkuma cadaadibina, xujaa laydinku oogi oo rusul baa laydin soo diri. Albaacith rusula ilayhim liiqaamati alxujati calayhim, si xujada loogu oogo. Uma khatama arisaalata wanadaarata, risaaladii iyo digniintii wuxuu Ilaahay ku khatimay, wanubuwata iyo nebinimadii, bimuxamedi nabiyihi sala allahu alayhi wasalam ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khatimay. Fajacalahu wuxuu ka dhigay aakhira almursaliina, kii ugu dambeeyey mursaliinta lasoo diray, bashiiran wanadiiran, mid bishaareeyey oo ciddii wanaagga raacday janno ugu bishaareeyey, wanadiiran u digaya ciddii diidayna naar uga digaya, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu mid Ilaahay diintiisa dadka ugu yeera, daaciyan ila Allah biidnihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinkiisa, wa siraajan muniiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay siraajkaas iftiimaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanzala calayhi kitaabahu alxakiim, wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey kitaabkiisa xakiimka, kitaabka Qur'aanka ah, wa sharaca bihi diinahu alqawiim, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosnaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sharxay oo ku waasiciyey. Wa hada bihi asiraat almustaqiim, dadkana wuxuu ugu hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala siraadka mustaqiimka ah. Wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha, saacadduna inay imanayso shaki kama taagna, waa yowma alqiyaama oo saacaddu dhacayso, shakigeeda ma jiro. Wa ana Allaha yabcathu man yamuutu, Ilaahayna subxaanahu wa tacala inuu soo bixinayo dadka dhinta, in lasoo noolaynayo, kama bada'ahum yacuuduuna, sidii loo bilaabay ayaa lagu soo celin doonaa. Wa ana Allaha subxaanahu daacafa licibaadihi almu'miniina alxasanaat, addoomihiisa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka wuu laban laabay. Wa safaxa lahum bitowba can kabaa'iri sayi'aat, wa safaxa lahum wuxuu u dhaaf bitowbati, towbada ayuu ugu dhaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala can kabaa'ir sayi'aat, dembiyada waaweyn, kabaa'ir dunuubta ayuu Ilaahay subxaana wa tacala towbada lagu dhaafaa. Oo dembiyada waaweynna waa dembi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xad yacni ka ratibay, ama Alle subxaanahu wa tacaala lacnad saaxiibkeed u qoray, ama cara u qoray, ama naar loogu goodiyey. Saasay yidhaahdeen jamcinteeda lama tirin karo oo tiro kooban laguma sheegin, tiro kooban kabaa'irta. Culimada qaarkood way kutubbay ka alifeen, way axtayaan, laakiin ma jirto tiro go-an. Laakiin waxa ugu dhow waxa weeye camal kasta ama dembi kasta oo Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay qofkii sameeya inuu ka caroonayo, ama inuu lacnaday, ama in naar gelayo, ama in xad sida zinada iyo khamrada iyo xad laga oofinayo, dunuubta saasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay dunuubta waaweyn oo laga galo. Waxaana lagu dhaafaa oo keliya towbada ayaa lagu dhaafaa. Wa gafara lahum asakaa'ir, dembiyada yaryarna biijtinaabi alkabaa'ir, waa dembiyada aan intaasu ka ratibmin, laakiin waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo muxaramaadka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu xarimay, kuwaa yaryar marka waxaa lagu dhaafi biijtinaabi alkabaa'ir. Haddii dunuubta waaweyn la dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala tan yar buuba ku dhaafi. In tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Wa jacala man lam yatub min alkabaa'iri, Wa jacala wuxuu ka yeelay man lam yatub, qofkii aan ka toobad keenin, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ku dhacay, oo sida dilkii, khamradii, ribadii, zinadii iyo wixii la midka ahaa, dembiyadaas waaweyn oo ratiban, qofkii aan ka toobad keenin min alkabaa'iri oo saa ku dhintay, saa'iran ilaa mashii'atihi, mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu tawxiid ku dhintay laakiin dembiyada waaweyn buu la yimi, mana ka toobad keenin. Halkaas waxay marka ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala ku yaal, hadduu doono Ilaahay wuu u dhaafi, hadduu doonana Ilaahay wuu ciqaabi, ujeeda, oo naar buu gelin siduu Ilaahay subxana wa tacaala ugu goodiyey ama naarta uga ratibay. Hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafi, sababtoo ah waxaan shirki ahayn Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhaafo buu sheegay. Ma ujeeda, inuu dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Laakiin qolooyinkan ka firqooyinkan ka leexday sida khawaarijta iyo muctasilada qaarkood waxay yidhaahdeen kabiirada hadduu sameeyo waa mukhallad fi naar, ujeed, ma loo dembi dhaafayo, loo dembi dhaafi maayo. Marka taasuna waa de hadal maaragtay ka duwan, waana meesha ay ka timi. Dabcan kabaa'irka markuu ku dhacona hadhow waxay u dhiibtay Ilaahay u dembi dhaafi maayo, haddana takfiirkii bay marka la gashay. Qofka dembigaa weyn ku dhacay waaba marka waa gaaloobay, mar hadduu mukhallad fi naar yahay hadda waa gaal wey. Marka halkaasaa waxaa isku xiran arrimahaas, halkaas shubhadaas halkaas ka soo gashay oo qoladaasay gashay. Qolo kalea dhinaca kale u boodayo, waxay yidhahdeen iyagu murji'ada la yidhahdo, waxaas oo dhan ba marba hadduuba iimaankii laabtiisa ku jiro, ma ujeeda, waxba ka soo qaadma, wax u baahan yaho camala maba leh, umama baahna camal, dembigaasuna waxbaba yeeli maayo. Laa yaduru maca aliimaani shayun, wax iimaankaaba yaraata wax yeelaya maba jiro. Marka waa laba dhinac ama laba daraf oo aan sax ahayn. Sida uu yihi sheekhu, saa'iran ilaa mashii'atihi, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaau. Waman caaqabahu binaarihi, qofkuu naartiisaa ku ciqaabayna oo kuwaa ka mid ah min ahli alkabaa'ir laakiin min ahli tawxiid ahaa, akhrajahu minha biiimaanihi, naarta wuxuu kaga soo baxayaa wixii iimaan qalbigiisa ku jiray. Faadkhalahu bihi, wuxuu ku gelinayaa jannatahu, jannadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gelinaya. Oo yacni muwaxidiintii oo ahlu kabaa'ir ahaa hadday naar galeen xataa aakhirka kuma waarayaan, kuma waarayaan, oo naar waxaa ku haraya wixii aan khayr lahayn oo dhan, oo qalbigiisa waxaan wax khayri haba yaraatay ku jirin, waxaasunbaa naarta isugu haraya. Laakiin man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, intaa in leeg oo iimaan ah qofkii qalbigiisa laga helo, waa laga soo bixinayaa, waa laga soo saaraya aakhirka naarta. Faadkhalahu bihi jannatahu. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah wayakhruju minha, wuxuu kaga soo baxaan bishafaacati nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga alay sla slam shafaacadiisa, man shafaca lahu min ahli alkabaa'iri min ummatihi, dadka ummaddiisa ahaa oo ahlulkabaa'irka ahaa, nebiga shafaacadiisana calayh isalaatu wasalaam way ku soo baxaan oo naarta waa lagaga soo saaraa. Marka waa kan xadiiskii ahaa nebiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegayo dadka mu'miniintana qaar baa shafaaco qaaday, nebigana alayh sala slam shafaacada weyn buu leeyahay. Axaadiis badanna uu ku sheegay oo wuxuu yidhi shafaacadaydi waxaan u daystay liahli alkabaa'iri min ummati, ummaddayda dadka dembiyada waaweyn sameeyey ayaan u dhigtay buu yidhi shafaacadeeda. Taas ayaana tusinaysa axaadiista ugu waaweyn oo rajaqaadka ah bay ka mid tahay inaanu qofku kabaa'irtaas ku gaaloobin hadduu yahay qof tawxiidkii haysta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.